Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka dhacday doorashada lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee maamulkaasi, waxaana ku tartamay 12 musharax oo uu soo gudbiyay magacyadooda madaxweynaha Galmudug. Musharaxiinta ayaa markii hore waxay khudbadaha musharaxnimo ka hor jeediyeen Golaha Wakiilada ee Galmudug, iyaga oo soo bandhigaya waxyaabaha ay qaban doonaan, isla markaasna baarlamaanka kaga codsaday inay codka kalsoonida siiyaan. Kursiga koowaad waxaa cod gacantaag ah ku helay Wasiirka Wasaaradda Bey'ada ee maamulka Galmudug, Siciid Siyaad Shirwac, ka gadaal markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay Maxamed Daahir Maxamuud oo sheegay inuu doorashada isaga haray. Kursiga labaad waxaa cod gacantaag ah isna ku soo baxay Xildhibaan Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo afartii sano ee lasoo dhaafay Galmudug ku matalaya aqalka sare, halka uu doorashada isaga haray Daahir Faarax Fiidow. Kursiga saddexaad waxaa cod gacantaag ah xildhibaanada Galmudug ay ugu codeeyeen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo isna afartii sano ee soo dhaafay ka mid ahaa aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa doorashada kula tartamayay musharax Nuur Xasan Guutaale oo isaga haray. Kursiga afraad waxaa cod gacantaag ah xildhibaanada Galmudug ay ugu codeeyeen Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo iyadana aqalka sare ka mid ahayd afartii sano ee lasoo dhaafay ka gadaal markii musharax Farxiye Axmed Guure ay tanaasushay. Kursiga shanaad waxaa cod gacantaag ah xildhibaanada Galmudug ay ugu codeeyeen Senator Cabdi Xakiin Macalin Axmed oo afartii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxaana doorashadaasi sheegtay inay isaga hartay Ismihaan Cabdi Xuseen. Kursiga ugu dambeeya doorashada maanta ka dhacday Dhuusamareeb waxaa cod gacantaag ah xildhibaanada Galmudug ay ugu codeeyeen Senator Duniye Maxamed Cali oo afartii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahayd mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, balse sanadkan mar kale nasiib u yeelatay inay Galmudug ku matasho aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana doorashada isaga hartay musharax Qadar Cabdulaahi Isaaq oo la tartamaysay xildhibaan Duniya. Doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo dhammaan ay tanaasuleen mudanayaashii la tartamayay senatarada soo baxay ayay hadalhayn badan ka dhaleen baraha bulshada, maadaama horey saddexda maamul goboleed ee doorashada aqalka sare qabtay qaarkood lagu tartamay kuraasta halka kuwo kalena ay tanaasuleen.